Hay-adda Mango and Friends oo iyadoo ah hay-ad ka shaqaysa arrimaha caruurta curyaamada iyo arrimaha waxbarashada caruurta agoonta iyo weliba sidoo kale caruurta danta yar ayaa guddoonsiisay hadyado iyo weliba qarashaadka waxbarasho 32 arday oo hay-addu kafaalo qaaday waxbarashadooda. Ardaydan ayaa waxay ahaayeen kuwo aan haysan qarashaadka waxbarasho, islamarkaana iska dhex joogay magaalada. Sanadkii hore ayaa hay-addu waxa ay siisay dabaanad qaad waxbarasho iyo weliba hay-addu in ay la socon doonto xaaladooda nololeed. Maamulka xarunta agoomaha ay wax ka bartaan caruurtan ayaa wuxuu hay-adda kala wareegay $3,264 oo ah waxbarashada Qur-aanka iyo weliba sidoo kale iskuulka 6da bilood ee ugu horeysa sanadka 2021-ka.
Ay kafaalo qaadatay hay-adda Mango and Friends, ay kafaalo qaateen, waxbarashada ka bixinayeen. Waxaanu hay-adda kaga guddoonnay feegii ardayda 6da bilood ee sana dugsiyeedkan ka hadhay, Janawari ilaa bisha Juun, oo ay maaragtay hay-addu ardaydan kafaalo qaaday. Jeegu haa waa gacantan ku haynaa, Mawliid baa nagu wareejiyey. Waa 6da bilood feegoodii oo arday walba uu tahay, maxay ahayde, laga bixiyey 6daa bilood $3,264 weeye. Waa 6 bilood weeye. Lacagtu si bilaabay u baxaysaa. Waalidka kuwii halkan loogu wareejinayaa, qofkii xarunta halkan ka dhigtaana wuu dhigtaa, qofkii meel kale ka dhigtana meeshii wax ka baranayay bay ku dhacaysaa, insha Allahu tacala u gaadhaya. Sana dugsiyeedka bilowgiisiina, saad xusuusataan, waxay hay-addu ka bixisay teeramkii hore ayay ardayda ka bixiyeen, maxay ahayde, feegii iskool iyo qur-aanba 32 arday. Galabta halkan ku soo ururinay ay nala joogaan wakiilka hay-adda. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adda Mango iyo asxaabteeda agoonta magaalada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee ay ardaydan hay-addu usoo kafaalo qaadatay ee aan kala go'a lahayn. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala cid kastoo lacagta wax ka bixisa ama agoontaa yarar kafaalo qaadatay, Ilaahay miisaanka xasanaadkooda ha ugu daro, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaad aragtay hadyaddii iyo bugaagtii iyo maxay ahayde agabkii waxbarashada ay wax ku baran lahaayeen inta sana dugsiyeedka ka hadhay. Ardayda way wada haystaan, aad iyo aad bayna ugu faraxsan yihiin. Waxaan leenahay Mango, Allaha ku barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala adiga iyo awlaadaada iyo maxay ahayde asxaabtaada oo dhanba aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Haddaanu nahay maamulka xaruntan, waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro, hana idinku barakeeyo sidaad maaragta u kafaalo qaadateen agoonta yaryar ee walaalihiina ee waxbarashada u baahan ee maxay ahaydey aad meel uga soo bilowdeen, haddana meel fiican ay u marayso. Waanu idinka mahad celinaynaa, aad iyo aad baanu idinku ducaynaynaa. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr aljasaa.
Hay-adda Mango ee naga qaabishay caruurta waxbarashadeeda, maasha Allah. Waxaanu leenahay halkii aad ka soo saarteen wax khayr qabaa laydin geliyo, wixiinana laydin barakeeyo, annagana kuwii nagu anfaca waxbarashada Qur-aan iyo maadiba Ilaahay nooga dhigo. Maasha Allah, waa idin ducaynaynaa. Wixii aadna siiseen waana laydinka guddoomay, macalimiin iyo maamulba waanana soo gaarsiiyey.
Tuition fees today, $3,264. I would like to thank all of our donors who sponsored these children. May Allah subhanahu wa ta'ala reward you. Caring for orphans is a significant part of Islam.
Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.